Maxaad ka ogtahay shanta ciyaartoy ee ugu caawinta badan kubadda cagta xilli ciyaareedkan aynu ku jirno iyo siday u kala sarreeyaan? Waxaa kaalinta shanaad ka soo galay ciyaartoygii hore kooxda Real Madrid iyo xulka Bortuqal, Cristiano Ronaldo, oo leh 268 caawimood, halka uu kaalinta afraadna soo galay xidigii hore ee kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Argentina, Angel Di Maria, oo caawiyey 277 caawimood, halka uu kaalinta saddexaad ka soo galay ciyaartoygii hore ee kooxda Barcelona iyo xulka Uruguay, Luis Suarez, oo caawiyey 285 gool. Kaalinta labaadna waxaa soo galay laacibka kooxda Bayern Munich iyo xulka Germany, Thomas Muller, oo caawiyey 296 gool. Haddaba intaynaan ku dhawaaqin ciyaartooyga kaalinta koowaad ka galay liiskan, fadlan subscribe iyo like noo sare kanaalkeena Ciyaarsame, hanaanaga iloobin inaad TikTok teenoo taabato copy link. Intaanan idinla wadaagin ciyaartooyga kaalinta koowaad ka galay liiskan, fadlan nagula wadaag.